Waxaan rabaa Kabtan Ayuub inaan mid ka sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajid ku jiro ayaa waxaa soo galay nin soo galay, salaad buu galay. Cumar bin Khadaab iyo waxaa la fadhiyay Sidina Cali iyo Abubakar Sidiiq. Seeftaan qabsuu yidhi, "Abubakarow, ninkaas tukanayo soo dil." Ninkii Abubakar markuu kor tagay wuu cabsaday, iimaankiisaa siin waaye amarka nabiga inuu diiday. Muuse rabin Cumar bin Khadaab, laakiin amar diidda camal ahayd, laakiin inuu iimaanka ayaa siin waaye qof tukanayo inuu dilo, mana loo sheegin qofka. Cumar baa la lahay, "Seefta qabso." Markuu soo laabtay, seeftuu qabsaday, wuxuu aaday ninkii uu aaday nin tukanayo, wuu ku dhici waayey, iimaankiisaa siin waayo inuu dilo, amarka nabiga diidka ma ahayn. Sidina Cali baa haddana waxaa la dhahay, "Qabso, adaaba haddaa hesho adaa dili doontid, haddaaba haleeshaba." Ninkii markuu u tagay Sidina Cali, waa uu ordayba, ninkii shaydaan buu ahay. Nabi Maxamed marka wuxuu dhahay, ninkii waa baxay, markuu dhahay Sidina Cali, "Maanta ayay ummadeeda khilaaf u bilaabatay," u dhahay, iyo kala gegeen. Waa waxa khawaarij meesha ka bilaabatay, 72da firqa markii la noqday, ninkaas fakaday waaye. Kabtan Ayuub ninkaas Nabi Maxamed sheegay waaye oo shaydaanka ah, oo xataa hadduu tukanayo in la dila ah, ummadda ninka qaybinayo in la dila diin waaye. Kabtan Ayuub ummadduu qaybiyey, madaxduu caayaa, qofuu dhaafo male, shirkaduhu aflagaadeeya. Ciise Ruush wuxuu ku tilmaamay dad aan dadnimo lahayn, dad aan sharaf lahayn, laaluush khaatiyaal uu ku tilmaamay. Wiilka ina Farole wuxuu dhahay, dharku wuxuu u fereeyaa Xasan Sheekh. Wuxuu dhahay wiilka ina Farole wuxuu ku fiican yahay inuu macnaha adeego noqdo, siyaasi wax kama ogo. Ciise Ruush dad ma ahan, zaaid buu u bahdilay. Maanta maxaa la tusay? Meeshii uu dhahay Garoowe iyo Kacbada waxaan ka jeclahay, Garowe aan ka jeclahay, maanta inay gabar yar ceristo. Kabtan Ayuba, waa ka xumahay, walaalkeygaa tahay, walaalkeyga ma tihid, anigana qof muslina ah, waa maasan tahay, laakiin maanta si xunaa lagu galay walaalkeyga, waa ka xumahay. Maanta nafta intay kugu jirto, khirkhirada inta marayso, toobbaa kuu furan, iska toobadkeen. Ciise Ruush iyo cafi dheh. Inkastoo Nabi Maxamed ninkii.